Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maalmahan waxa uu samaynayaa dhoolatusyo militari oo isdaba joog ah iyo fariimo cadcad oo u dirayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhoolatuskan waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markani aad mooddo inuu u hamuum qabo inuu weeraro labada maamul goboleed ee haatan gacantiisa aan ku jirin, waa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Haddaba warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi meel ciidamo tababar loogu soo xidhay khudbad ka jeedinayay ayaa waxa uu fariin dadban oo markaasi culus u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taniyo qabsashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii markaasi loo afgembiyey maamulkii halkaasi ka jiray, Xasan Sheekh Maxamuud markani waxaad moodaa in uu helayo energy iyo weliba moraal uu markaasi ku weerari karayo labadani maamul goboleed ee haatan soo hadhay. Xasan waxaa xusid mudan in la taliyaashiisa ugu sarsareeya markani ay kula talinayaan in markaasi Puntland iyo Jubbaland labadaba in la weeraro markaasi aysan ka fursanaynin. Xilligan marka la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu wax ka yar 35 maalin ay u harsan tahay, ma weerari karaa oo ma qaban karaa Jubbaland iyo Puntland midkood? Waa su'aalaha la isweydiinayo islamarkaana u baahan in si waafi ah looga jawaabo. Waxaad wada ogeedeen ninka la yidhahdo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ahaa la taliyaasha sare ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhowaan uu kula taliyey ama markaasi u sheegay in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hogaamiyaashooda lasoo qabto, maamuladaasna gacanta lagu dhigo si doorasho qof iyo codha looga qabto. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markani soo bandhigay cudud ciidan oo horay aan loo arag ayaa halkaasi waxa uu kaga faanay in ciidanka Puntland ay ku filan yihiin ammaanka guud ee dowladda Puntland, sidoo kalena cid walba oo kusoo gardaroota in cashir loo dhigi doono. Fariintan cajiibka ee uu diray mar kale Siciid Cabdulaahi Deni maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe markani ma noqon doonaan kuwo markaasi hamigooda ka soo celiya ama fikirkooda markaasi ku aadan weeraridda Puntland? Puntland waxay haysataa ciidan cuduud leh oo markaasi u carbisan ilaalinta xuduudada iyo sidoo kale cid kasta oo markaasi duulaan ku qaada. Dabcan Jubbalandna waa sidoo kale. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa kale uu sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya uu markaasi xoogga saari doono ee dhisidda ciidamada iyo sidoo kale in si gaar ah markaasi uu taageero haddii ay noqon lahayd abaalmarino iyo sidoo kale dallacsiinba intaba. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo hanjabaadaha hawada laisku marinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo markani kadib markii uu qabtay ama xoog uu kula wareegay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudugna uu ka takhalusay, markani ku haminaya in labada maamul goboleed ee kalena markaasi midkood la qabto oo ugu yaraan dagaal lagu furo ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waa markii labaad ee muddo 3 maalin gudahood ah markaasi uu dhoolatus military oo cajiib ah markaasi uu samaynayo ama uu soo bandhigayo. Maalin ka hor Qardho ayuu markaasi khudbad ka jeediyey halkaas isaga oo markaasi ciidamo la hadlayay. Waxa uu sheegay sidoo kalena fariin u diray dowladda dhexe oo ku aadan in markaasi ay weerari karayso ama la qabsan karayo Puntland qayba ka mid ah, lama wada qabsan karabe. Waxa uu si gaar ah maalmahaasi ugu jawaabay Cali Wajiis oo ka mid ahaa la taliyaasha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna si gaar ah isaga ugu dhaliilay in uusan ahayn nin markaasi sheekha ama culimo ah, balse uu yahay nin isaga calowshii u shaqaysta ahaa oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirigelinaya in dhiig mar kale uu daadiyo oo ciidanka qaranka qaab khaldan markaasi uu adeegsado. Haddaba daawadayaal, mar kale ayuu Siciid Cabdulaahi Deni meel tababar ciidamo loogu soo xirayey uu markaasi ka hadlay. Fariintan uu dirayana waa mid markaasi u diraya dowladda federaalka. Inkasta oo fariintu dhinacyo badan ay taabanaysay, waxa ay qusaysay dhanka markaasi maamulka Waqooyi Bari oo iyadana uu mar walba filan karo Siciid in weerar lagaga soo qaadi karo. Dowladda dhexe waxa ay samayn kartaa haddii meel kale ay u marto weydo.
In dhanka Waqooyi Bari laga soo galo oo ciidamo badan xaggaasi la geeyo, lagu daabulo, maadaama Waqooyi Bari markani ay aad ula dhacsan yihiin hanaanka uu Xasan rabo in doorashooyinka dalka uu wajaho. Haddaba fariin dhanka Waqooyi Bari ayuu u diray oo waxa uu ciidamada u sheegay in feejignaan dheeraad ah laga muujiyo dowladaha markaasi dhinacyada ka xiga. Ta kalena dowladda federaalka ayuu toos ugu diray. Waxa uu markaasi maanta sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in Puntland aysan ahayn mid lagu soo degdegi karo, mid la kala qaybin karo ama markaasi iyada la gumaysan karo oo loo talin karayo. Dabcan waana sida ay tahay. Dowlad dhan oo weliba hooyadii federaalka ah, Puntland markaad maqasho waa hooyadii federaalka, aas-aasihii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta in la isku dayo in la muquuniyo oo xoog iyo ciidamo loo adeegsado waa mid aan dhacaynin. Ma aqaani in xaqiiqda iyo waaqica xilligani taagan la iska indhatirayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax walba waa ay ka suuroobaan. Waxa uuna markani qorsheynayaa in duulaan uu ku qaado Puntland iyo Jubbaland midkood. Labadaba kuma wada qaadi karo, laakiin mid ayaa markaasi uu rabaa in uu awooddiisa ku tijaabiyo. Jubbaland horay ayuu markaasi ugu soo fashilmay oo ugu hongoobay oo waxba waa uu ka qaadi kari waaye, oo ciidamadii waa kuwii fadeexadaad aragteen markaasi lugaha loo geliyey. Haatan waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in dhanka Puntland markaasi uu indhaha ku haya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba quwado kale markaasi u adeegsanaya. Laakiin taasi ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni si dhow ayuu ula socdaa, waana midda dhoollatusyadan iyo hanjabaadan tooska markani uu dirayo. Haddaba waxaan jeclahay khudbadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inaan idiin sii daayo iyo weliba waxa laga filan karayo in markaasi lagala kulmi karayo haddii lagu duulo oo ay dhacdaba in dowladda dhexe ay go'aansato in ciidamo ay geyso qaybo ka mid ahaa agagaarka deegaanada Puntland. Sidoo kale daawadayaal, qaybta faallada fikirkiina noogu reeba sidaad u aragtaan Puntland maanta. Iyaga ma la qabsan karayaa oo sida Koonfur Galbeed looga takhalusay ma looga takhalusi karaa, mise waa isdifaaci karayaan? Marka aad qiimayso dhanka dhaqaalaha, dhanka cududda ciidamada Puntland ay haysato iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana ah nin aad u mayal adag oo markaasi aan ogolayn in cashiro looga meeriyo magaalada Muqdisho. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad jeediyena waa kane, bal daawasho wacan.
Dowladnimadeenna waxaa tiir u ah oo saldhig u ah waa ciidankeenna geesiyaasha ah ee kala duwan. Ciidamadaas runtii kala qaybsan, kuwa difaaca ah, kuwa booliiska ah, kuwa nabad sugidda ah iyo kuwa xabsiyada dambiilayaasha ku haya iyo dhammaan ciidamada kale ee qarsoon ee ummaddan ay leedahay iyo shacabkeeda isku duuban ayaa guusha Puntland 28-kaa sano ay ku tallaabsaday saldhig u ahaa. Waxaynu u baahannahay marka si aan u dhisno ummad iyo dad horumar dhinac walba ka leh inaan mar walba dadaalka aan ugu jirno qaybaha bulshada iyo ciidamada iyo qaybaha kaleba tababarka iyo awoodda u leeyihiin inay waajibkooda ay gutaan inaan mar walba sii horumarino. Tababarku kama dhaco fagaarayaasha dagaalka, maxaa yeelay dagaalka waxa aad ku gudateen waajibkiinni waxay tababaradii kala duwanaayo hore usoo qaadateen. Haddana waxaan rabnaa insha Allah tababaradii hore aa lahaydeen kuwo kasii horumarsan in halka lagu bixiyo si diyaar garowga mar walba taagan iyo cadowga mar walba jooga aan u noqonno kuwo ku filan inay dadkooda ka ilaaliyaan cadow meel kasta uga yimaado. Runtii maanta sida la sheegay, inkastoo maanta aan Xorgoblo joogno, laakiin tababarada maanta ka socda Puntland ilaa afar shan dugsi baa tababaro kala duwan ka socdaan oo ciidameed. Tababaradaas muddadii hadda u dambeysay ciidamadu waxay ku jireen maray tababaranayaan iyo maray howl gudanayaan. Mar kastoo shaqo soo qabtaan, sida qorshaha ciidanka iyo hoggaankiisu yahay waa in ciidanka dib loo tababaraa, loo nasiyaa, diyaargarow fiican ay u helaan.
Xarumaha tababarka ma aha taagtikada ciidan aad baranaysaan keliya, naftirkeeda waxaa ka mid ah inaad duruus kaleeto oo kor u qaadaysa aqoontiinna iyo kartidiinna inaad mar walba heshaan, kana nasataan goobaha dagaalka, kuwa kale inta ay ku jiraan saa isu beddeshaan. Waad ogtihiin markaad dagaal ku jirteen dugsigan kuwaa ku tababaranayay, kuwii tababarkiisa ka soo baxay dugsigan iyo dugsiga Greenba waa kuwa hadda furmaha jooga. Marka sidaas ayay dowladda Puntland runtii qorshaheeda oo ay adag tahay dowlad xilligaan oo kale joogta iyo duruuftaan oo kale joogta inay samayso, inay mar isku mida ay waddo tababarka iyo dagaalka iyo shaqooyinka kaleeto ee amniga lagu sugayo. Runtii waan uga mahad celinayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan sida wanaagsan ay u shaqeeyeen, siday u wada shaqeeyeen, siday u noqdeen far keliya oo ay mar walba uga wada qayb qaadanayaan howlaha hortaagan bulshadooda u hortaagan. Xaqiiqda waxa weeye ciidankan halkaana hor fadhiya ee wejiyada qurxoon oo runtii maanta Puntland keliya maana Soomaaliya ay ku faanayso duruufihii adkaa ay ku soo dagaalameen iyo ciidamo argagixiso ah oo caalamka wareeriyey. Waxaa taariikhdu ay sugi doontaa ciidankan ciidamo ka badan oo dhowr iyo toban ama dhowr iyo 30 waddan ah inay Daacish uga adkaan waayeen waddamada Shaam, Ciraaq iyo Syria. Waxaynu xasuusanaynaa oo dhigaheenna weli ku sii socda wixii Ambaar ay ka sameeyeen, iyagoo ciidamo aada u fara badan oo kuwii Ciraaq iyo kuwii caalamiga ahaba joogaan. Puntland oo hal qof oo degaan kale ka yimid, iska daa ajnabiya, uusan la socon, oo Puntland sooca in xaruntii Daacish ugu weyneyd ee caalamka oo ay rabeen in Calmiskaad ka dhigteen inay digaandigaha ka dhigeen oo ay ka dhigeen waxay soo xiraan iyo wax ay dilaan iyo wax baxsaday. Runtii casharkaas waxaan u malaynayaa waa cashar Puntland gaar ugu suntan. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaalaa casharadaa casharo la mida inaynu u dhigi doonno cid kastoo isku daydo inay ciidda iyo shacabka Puntland waxyeelayso. Waxaan rajaynayaa muddada aad tababarka ku jirtaan oo aan rajaynayo macallimiin Soomaaliyeed iyo macallimiin ajnabiyaba inay tababari doonto si loo kordhiyo tabartiinna dagaal. Anoon filayo in hadda Calmiskaad tababar dheeri ah kusoo qaadateen fiilka gudihiisa, maxaa yeelay waxaan dhihi karaa hadda nasiino iyo casharaad u baahan tihiin mooyaane tababar ciidan uma baahnidiin. Wixii aad soo samayseenaa nagaga filan. Waxaad ku dagaalanteen technology, waxaad ku dagaalanteen drone, waxaad ku dagaalanteen qalab kasta oo ciidan ku dagaalamo. Runtii waxaad marteen meelo ay adag tahay in la maro, waxaad adeegsateen wax kasta oo suuragal ah. Puntland si ay heerkaa u gaarto waxay adeegsatay diyaarado, waxay adeegsatay baabuur, waxay adeegsatay dameero, waxay adeegsatay awr, waxay adeegsateen in dhallinyaradii yaryaraa ee marka muuqaalkooda la arko dad naf yar loo malaynayay qoryihii dhashiikayaasha inay garbahooda ku sideen iyagoo buuro kala baxay. Runtii waxay ahayd taariikh aan la ilaawi doonin oo bulshadeenna iyo caalamkaba mithaal u noqotay. Waxaa aad runtii iiga cajabiyey dowlado waaweyn madaxdooda iyo saraakiishooda markaan arko inay mar walba ku soo celcelinayaan ciidankan xaggee lagu tababaray. Ciidankan waxaa tababaray dadkooda, saraakiishooda, waxaa intaa ka weyn oo tababaray waa damiirkooda. Waxaa ka mid a ciidankiina dhalinyaro xataa aan ciidan hore u ahaan jirin oo markay ciidanka arkeen iyo waxay geysanaya xataa inaga daba yimid oo dagaalka in la galay. Waad garan kartaan wixii aad soo marteen, waxaana ku mutaysateen maanta sharafta dadkiinu leeyihiin. Waxaad mar walba xasuusnaan doontaan geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee u godgalay, geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee dhaawac u ah, geesiyaasha saaxiibadiina ah ee weli dhufaysyada ku jira. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa idinkuna inaad noqon doontaan shaqadaas baaxadda le aad qabateen Dadkiinna iyo dowladdiinnaba abaal baynaga haysaa. Abaalkiinna ma gudi karno, laakiin dowlad ahaan iyo ani ahaan waxaan ku dadaalaynaa wax walba oo abaalmarin oo aad mutaysataan inaad heshaan si deg deg haddii lahayd. Waxaa naga go'an awood kasta oo dowladda Puntland leedahay waxa ugu badan inay ciidankeeda geliso, hadday tahay qalabkiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa. Intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiinna u haysaa. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaallada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan la isugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana baa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda nafta u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbi Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato, adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray kuwa beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysanaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho. Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin iniguma socoto, dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba. Geeridu waa xaq, wayse kala fiican tahay.
Qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaleoo iskiis isaga dhinta waxa weeye dembigiisa Ilaahay buu la jiraa, xisaab baa ka horraysa. Laakiin waa ogtihiin shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo, annagoo ku taagan dariiqa saxda ah oo ummaddeenna u adeegayna, ummaddeenna danahooda ka shaqaynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu maaragtay tiisa ay ugu timaado. Dayac iyo dibindaabiyo iyo isagoo wax xun ka shaqaynaya ood garan kartaan dhibaatooyinka ay leedahay, inaan idinka iyo inta in la midaba Ilaahay inagu sababin. Waxaan rajaynayaa iyadana inaad ka qayb qaadataan sidii dalka markuu dagaalka ku jirana dagaalka uga qayb qaadataan, markay dagaalka ku jirana bulshada uu adeegadeeda kale aad ka qayb qaadataan, amniga guud aad gacan ka siisaan ciidamada kale ee ku howlan, bulshadiinna aad u noqotaan hormuud. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen, marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood aheed aad dagaal ku jirteen, in aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kobocdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii waddo. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbeddelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeennu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ka howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan inii fududeeya. Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaar aynula nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in la kor loo qaado. Waxaan iniin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii nagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba, inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, taariikh badan baa ka abuurantay. Calmiskaad maanta magacaasi waa magac caalami oo meel walba laga yaqaano. Marka waxaan ii rajaynayaa sharafta Calmiskaad markii lasoo qaado wiilashan bay ku suntan tahay, idinkay inagu suntan tahay iyo gabdhihii sida kartida le uga soo dagaalamay. Runtii gabdhaha iyo wiilasha safka waa ku wada jireen. Waad ogtihiin waxaa wada dagaalamayey wiilal walaalo ah, gabdho walaalo ah, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo wiilkeed, wiil iyo aabbihiis. Waxaa ka mid ah oo Jenaraal Aadan Cabdixaashi, waa ogtihiin wiilkiisi baa ku geeriyooday dagaalka isagoo kula jiro. Marka Fooxle iyo wiilkiisaa ku wada geeriyooday. Dad fara badan baa waxay dhaceen walaalaha ku wada socday. Runtii taariikhdaas iyadoo qoran baa la arki doonaa, lama ilaawi doono, meelo badanna waa loogu magacdiri doonaa. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkiina inuu hirgalo. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland. Inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiina, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u direynaayo, Puntland way isku filan tahay Ilaah idinkiis. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan halka si aan uga dhawaaqo in tababarada kala duwan ee dugsiyada ka socda ee qorshahan iyo maaragtay hadda socda dhammaantiis inay maanta noo furan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaas inuu guul ku soo dhammaado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.